Shirka 28aad ee Jaamacadda Carabta ayaa ka furmay magaalada Camaan ee caasimadda dalka Jordan. Shirkan oo lagu darsi doono jahwareerka iyo deganaansha la'aanta siyaasadeed ee ka jirta qaar ka mid a dalalka Carabta. Waxaa ka qaybgelaya 22 hogaamiye oo ka socda dalalka ku bahoobay Jaamacadda Carabta, oo uu ka mid yahay Boqor Salmaanka dalka Sacuudi Carabiya, madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba madaxweynaha waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo ergega gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Siiriya, oo ay weheliyaan ergada dalalka Ruushka iyo Maraykanka u qaabilsan Suuriya, ayaa ka qaybgelaya shirka oo uu hogaaminayo Boqor Cabdalaha Labaad ee dalka Jordan. Qodobada ugu waaweyn ee shirka lagaga hadlayo waxaa ka mid ah qalalaasaha u dhexeeya Israa'il iyo Falastiin oo hore loogu guuldaraysay si nabad waarto loo dhex dhigi lahaa, iyada oo xaaladuna noqotay mid ay sii adkaanayso xaluraadinteedu. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulqeyd waxa uu sheegay in shirka laga soo saari doono tallaabo wax ku ool ah oo ku saabsan sidii nabad waarto looga dhalin lahaa ciidda Falastiiniyiinta, inkastoo saraakiil Falastiiniyiina ay walaac ka muujiyeen sidii loo rumayn lahaa hadalka xogayaha Jaamacadda Carabta. Shirkan Jaamacadda Carabta ee sanadkan ayaa waxaa lagu wadaa in badhitaar uu noqdo shirkii 15 sano ka hor lagu qabtay magaalada Bayruut ee xarunta dalka Lubnan, kaasoo laga soo jeediyey in Israa'il ay si buuxda uga baxdo xuduudka Falastiiniyiinta. Nuuraddiin Cabdilaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.